Wasiirka Dhallinyarada, Isboortiga iyo Dhaqan Celinta Maamul Goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle, oo soo gaaray magaalada tan London, ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Hirshabeelle. Wasiirka oo ka warbixinayay socdaalkiisa waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed inuu u yimid horumarinta garoomada lagu cayaaro ee maamulka Hirshabeelle.
Wasiirka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle, saaxiibkay, waxaan leenahay welcome to London. Kolley wixii faahfaahina ama aan ka sugayna isagaa inoo gudbin doona, isagaan u gudbinaya mikrofoonka.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan yihiin bahda sboortiska iyo dhallinyarada ee reer London sida wanaagsaneed ay igu soo dhoweeyeen magaalada. Laba arrinaa u imid oo ah in aan la kulmo qolooyin waddankan degan oo i caawinaya iyo inaan la kulmo jaaliyadda ka soo jeeda Hirshabeelle, ayadoon ka wada hadli doono sidaan u horumarin lahayn garoomada sboortiska iyo ciyaaraha oo burbur xooggan ku dhacay last 25 yearkii. Marka waxaan u malaynayaa reer Hirshabeelle inay arrintaas ay iga caawini doonaan. Anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, waxaa mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad u mahad celinayaa baaweynta Hirshabeelle meel kastoo adduunka ka joogaan. Socdaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay shaqada lii idmada Hirshabeelle oo ah isboortiska iyo dhallinyarada iyo dhaqan celinta. Wasaaradda waxay ka kooban tahay saddex qeybood oo ah wasaaradda dhallinyarada, isboortiska iyo dhaqan celinta. Marka saddexdaas arrin ayay tahay booqashadeeda. Runtii muddo badanna waan ka maqnaa magaalada London oo aan ku noolaan jiray. Runtiina waxaan ku leeyahay asxaab aad u fara badan oo igala shaqayn doonto sidii aan u horumarin lahaa shaqadan baaxadda weyn ee lii idmada, insha Allah. Hadda waxaan ka dhisnay garoonka magaalada Beledweyne, basketballka waa noo socdaa, waa Sigo Stadium. Garoonka footballkana ilaa ciyaartooy 500 oo ciyaartooy ah tababar ugu socdaa. Garoonka Jowhar, labada garoon ee Horseed iyo Hanti Wadaag, waxaa ku socda dhulkii oo la jibinayo. Kadibna hadduu Ilaahay November, December waxaan rabaa inaan wareejiyo, aan ka dhigno garoon weyn oo caalami ah. Halkaana waxaan ugu imid oo igu weyn waxaa waaye inaan dhulka dhigno artificialka carpetka ah, booqashadeeda u weyn tahay.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.